Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay keliya: Shacabka tuulada Bulaale ee degmada Dhagax Buur oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee tuuladaasi. Baanka dhexe Somaliland ayaa qaaday howlgallo lagu xasilinayo suuqyada sarifka si loo yareeyo sixir bararka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Islii oo ka cabanaya cashuurta faraha badan iyo nolosha oo cirka isku shareertay. Odayaal, kuwaasi waxay aan qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqodo canda odayaal, mar kale aan ku bilaaba ee shacabka tuulada Bulaale ee degmada Dhagax Buur oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee tuuladaasi. Cabdirasaaq Shiine ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkani waa tuulada Bulaale oo ka mid ah degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Shacab ku dhaqan tuulada Bulaale ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan isbeddelka ballaaran ee ka hana qaaday deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dhibaatada ugu weyn ee ka jirta tuuladan ayaa waxay tahay layr la'aan iyo sidoo kale isgaarsiin la'aan. Anteenada loogu talagalay isgaarsiinta way ku taallaa, balse weli maysan howlgelin. Tuuladan ayaa caan ku ah biyaha, iyadoo uu ku yaalo ceelkii weyne ee caanka ahaa ee Bulaale, balse sida ay inoo sheegeen odayaasha tuulada, waxaa jirta ka faa'iideysi la'aan ballaaran. Waa kuwan iyagoo ka warbixiya xaaladda guud ee tuulada.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Eemar oo ka mid a odayaasha qabaleyga Bulaale. Marka si kooban haddaan uga warbixinno xaaladda ka jirta deegaan ahaan, nabadgelyadu way fiican tahay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka, yani adeegooda si fiican buu u baxaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka taa alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaa keentay dowladdan cusub in nidaam noocaasa mataqaanaa dadku u noolaado. Kow, baahida noogu badan horta waxaa weeyaan ka faa'iidaysi la'aan biyaha oo meeshu yani hodan ku tahay ayaanaan yani wax faa'iidaha aanaan ku yani aan laga helin. Sababtuna waxaa weeyaan dadka oo duruuftiisu iska hooseyso iyo yani wixii lagu soo saari lahaa ama lagaga faa'iidaysan lahaa oo mataqaanaa aanaan hayn. Taas marka waa taa. Ta kale, waxaa jira layrkii waana maraa, kamana faa'iidaysano. Waxaa kale jira anteena eega 18 sano meelaha way taagan tahay, wax sii daaya macnaha iyana ma jiro. Taana waa taa oo labada qaybood ee yani ugu muhiimsan ee dhinacii dabka layrhka iyo dhinacii anteenada labadaaba macnaha aad eega hadday hooyo umusho ambalaasta yani wixii aan ku dalban lahayn wuxuu noogu qaadan muddo dheer inaan daydayno. Marka waa dhibaatada koowaad ee horta na haysata weeyaan baahida jirta ee macnaha anteenadu.
Aniga magacaygu waxaa weeyaan Ayaanle Maxamed Dhuule. Waxaa weeyaan taariikhda macnaha Bulaale haddii aan macnaha wax ka taabto xagga ayniga, macnaha waxaa weeyaan dee taariikhdan soo raac, taariikhda macnaha odayaasha ay noo soo gudbiyeen aan hayo, waxaa weeyaan meeshan macnaha berigii hore laas ba yaa yuu ahaan jiray baa layidhi. Geenyo macnaha bullo la yidhaahdo yaa laga waraabin jiray baa laigu yidhi. Marka geenyadaas waxaa macnaha laaskii markii macnaha layidhi laaskan yaale Bulaale baa layidhi. Bullo, geenyada bullo la yidhaahdo yaa laga waraabiyaa, Bulaale baa layidhi. Marka taas waxaa weeyaan Bulaale taariikhda macnaha halkaasay kula baxday. Baahida macnaha ka muuqata waxaa weeyaan wax indhihiinaad ku aragtaan oo sida macnaha buundada aan dhammaystirayn ee macnaha gawaadhidu ay dib taraar dib uga soo dhacayso ee xoolihii oo daba tuban, dhaankii iyo adhigii oo daba tuban. Waxaa dhacday gaadhi macnaha raran oo xamuula inuu dib u soo taraaray xoolihii oo daba tuban oo togina socdo, buundada la marayo. Gaadhigii dib ma u soo dhacay, waxaa qabtay rimoorkii baa qabtay. Baahida macnaha buundadu taas weeyaan. Waxaa weeyaan meeshan macnaha laydh way madowdahay, kootarbaan in lagu dhex iibinayaad moodaa. Waxaa weeyaan waa laydh la'aan. Waxaa weeyaan habeen ciddii habeen martay way garanaysaa. Laydhkii wuuna dul maraa. Wax noogu faa'iideeye oo macnaha ka dowlad ahaan wax noogu faa'iideeye maanaan arag. Had iyo jeer cabashada waan soo gudbinnaa. Ciddii macnaha aan dee xagga dowladdii kor nagaga timaada waan u soo gudbinnaa. Waxaa weeyaan taas xagga laydhka weeyaan. Baahida koowaad laydhka. Hooyada macnaha umulaysa haddii ay macnaha aan ka gudbin lahayn cabashadeedii iyo emergency, Ma helayno anteen, waa meel baa lala tegayaa.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, tuulada Bulaale ee degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar.
Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo lagu xasilinayo suuqyada sarifka si looga hortago sixir bararka.
Waxaa weeyaan xaaladda guud ee sarifku ama isku sarifka lacagaha qalaad beryahan waa ay deganeen. Maalmihii hore bishii Agost iyo bilihii ka dambeeyey ayay xaaladuhu yaro adkaadeen, laakiin kadib guddida kor u qaadista shilinka iyo la dagaalanka sarif bararka go'aamadii ay soo saareen iyo tallaabooyinka baanka u qaaday kadib, xaaladdu ay yaro deganaatay, waxaynan gaarsiinay 8900 siduu guddoomiyaha sheegay. Kolley ma aha xaalad innagoo keliya ina haysata, waa xaalad haysata dhammaan wadamada Geeska Afrika, haddii ay noqoto Etoobiya, haddii ay noqoto Kenya, haddii ay noqoto wadamada kale ee Africa ee Masar. Waxa weeyaan marka loo eego xaaladaha ay dalkaasi taagan yihiin, innaga waxaynu ku jirnaa alxamdulilah, oo waxaynu Alla ugu mahadnaqno. Waxaa kaloo bulshadu wargelinaynaa, waxaanu jecelnahay intaa in ka badan inaan hoos usii dhig xaaladdaasi. Tallaabooyin fara badan aan qaadnay ayay ku timid, tallaabooyinkaas oo ahaa in suuqa aynu lacag adag gelino, shilinkii Somaliland aynu ka soo saarno, taasoo markaa guulaynu ku gaadhnay, wayna inoo hirgashay. Waa tan sababtay maanta inuu sarifkii hoos u dhaco oo shilinkii tayadiisina ay kor u kacdo, dollarkiina hoos uu dhaco. Marka digniino fara badan aynu bixinay oo dadka aynu ku wacyigelinayno iyo wargelin fara badan oo aynu leenahay shilinkiina isticmaala, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynu ku celinaynaa. Qof waliba wixiis isagunbaa tayaystay, shilinkeena isticmaala. Mar walibood isticmaalka badisaan oo shilinkii Somaliland shilin ee shilinkeeni la yuusgareeyo, waxa weeyaan mar waliba mar walba qiimo sii yeesho. Laakiin haddii ay dhacdo in wax waliba dollar lagu base gareeyo ama lacago kaleba, waxaa dhacaysa in shilinkii uu qiimihiisa hoos u dhaca. Marka kolley bulshada looga baahaya in isticmaalka shilinkoodii ay badiyaan, tayeyntiina waa laga doonaya. Tallaabooyinkan qaadnay waxaa ka mid ahaa in ganacsatada markay wax iibinayaan ku bedela shilinka Somaliland ay dollarka ku base gareeyeen, inay mar waliba sameeyaan markuu dollarka yaro kaca inay ratekii aynay kasoo daadegin. Taa guddoomiyahan uu ka hadlay, aniguna waan raacinaya. Way jiraan meherado fara badan oo digniin loo diray oo markii ay ratekii kasoo degi waayeen, oo mar walibay wax kacaan de markay soo degaanna waa inay la daadegtaan. Laakiin haddii ay noqoto in wax la dallaca, waxba aanan hoos loo dejin, dee qofkaasi waa qof aanan bulshadiina u naxayn, ummaddii danyartiina aanan u naxayn. Horeyna waynu uga hadalno, dee qofka maanta shilin wax ku qaata, islaantaa tamaandhada iibisa maanta ee maalintii shilin wax ku iibisa, haddii shilinkii uu qiimo dhacaa, iyaduna maciishadii way ku adkaanaysaa inay wax ka hesho, inay wax iibsato. Marka ganacsatada waxaan leenahay, war bulshadiina u naxa oo bulshadiina la saa'ira oo mar waliba rateka baanka isticmaala.
Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa ka cabanaya cashuurta xaddhaafka iyo nolosha oo cirka isku shareertay. Sikiriye Cabdilaahi Taaxow ayaa inoo soo diyaariyey warbixintaasi.
Xukuumadda Madaxweyne William Ruto ayaa waxaa soo food saaray dhaqaale yari xoogan, taasoo ku qasabtay inay kordhiso dakhliga canshuurta soo gala si ay u gaarsiiso 24 bilyan oo dollar. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii oon la dhex marnay mikrofonka Shakaal TV ayaa inoo sheegay in tani ay tahay xaalad adag, xilli madaxweynaha dalkani Kenyana uu iska dhegitiray dhaleecooyin ku saabsan inuu xaaladda ku sii adkaynayo shacab badan oo wajahayo xaaladaha dhaqaale. Masaladan ayaan wax ka warsannay shacabka ku dhaqan xaafadda Islii. Qaarkood ayaa hadda halkan ila jooga. Kusoo dhawaad Shakaal TV.
Waa tahay, waa mahadsantii Shakaal TV iyo waxa weye barnaamijka nolosha niyo aad bay u adag tahay, waxyaabo fara badan. Aniga waxaa ii saameysay marka la isbarbar dhigo, waxa weeye dakhliga soo gala iyo waxa weye dakhli iyo wax kharashka iga baxaya aad bay u kala badan yihin. Marka awal hore xoogaa waa isku yar miisaaneed, hadda laakiinse dakhliga soo gelaya Ayaa ka yar kan iga baxaya. Marka runtii waxyaabo fara badan markaas waxa weeye ay ka mid yihiin nolol maalmeedkii, sidii raashinkii, kirooyinkii guryaha, magaranaysaa isheeg, gaadiidkaan isticmaalaynay. Marka aad bay noo saamaysay runtii. Siyaabo fara badan baa waxa weeye dadka u saamaynaysaa. Aniga marka laga tago, bulshada noocyo fara badan bay ka saamaysay. Xaggii guurka way saamaysayoo dhallinyaradii wax guursanaysa hadda waxa ma guursan karaan. Saynu ognahay waxa weeye gabdhuhu marka la meerinayo waxay qabsadaan lacagta doolarka, waddankana shilin baa laga isticmaalaa. Doolarkii markuu kordhay, waxaa laga yaabaa inankii ama wiilkii rabay inuu guursado, hadduu haystay tusaale ahaan 100,000 oo kale, boqolkaas waxa weeye markay tidhahdo $1,000 baan rabaa, waa in waxa weeye lacag kale ku soo diraa. Marka waxay noqonaysaa in waxa weeye kayd kale ma haysteen, mushaharaad buu ahaa, waxbuu qaadanayey. Marka waxa weeye inuu dib uu dhigo maganaysaa guurkiisi, maadaama waxa weeye 100kii kun uu hayey aysan doolarkii goynaynin. Halka horta guurkiisa way ka saamaysay. Qalabkii waxa weeye maganaysaa lagu aqalgelayey, maacunta iyadana waxa weye sicir bar baa ku dhacay. Marka horta guurkii waa aad buu u yaraaday.
Ganacsi ahaan, ganacsi maadaama tahay, canshuurta la kordhiyey ma ku saamaysay mise?
Haa, si adag baa noo saamaysay. Aniga waxaan ka soo jeedaa waqooyi bari, Gaarisa. Runtii Gaarisa wakhti badan baa aadi jirnay, wiigi labada wiig waan kuna noqon jirnay, laakiin sanadkan waan yarayna bixitaankii safarkii Gaarisa, aad baan u yarayne, waayo gaariga lacagtii lagu raacayo waa lagu daray, lacag badan baa lagu daray. Saas awgeeda safarkii Gaarisa aan ku aadayna waan yarayne.
Qaab kale ay ku saamaysay ma jirtaa, maadaama canshuuraha la dhaqlay xilli dhaqaalaha waddankan uu aad u xun yahay, dowladdana lagu dhaliilayo in ay ka fiirsan lahayd maadaama canshuuraha intay kordhin lahayd aysan kordhinin?
Haa, qabo badan bay noo saameysay. Guryo kiraa degannahay halkan, guryo kuma lihin. Guryaha kiraha waa la qaaleeyey. Meelaha ku ganacsano, goobaha ku ganacsanno, ayaga qudhooda maadaama doolarkii uu cirka tagay, qiimo kordhin baan halka ayada yaan ka dareemaynaa ka jira. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladdaba inay arrintaas iyada ka hadlaan, inaan dadka shacabka reer Kenya ay tixgeliyaan, qiimo dhimisna ay sameeyaan.
Zakariya Cabdullaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Iyada oo maanta ay ku beegantahay maalinta caalamiga ee muhaajiriinta, ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dalka dib ugu soo celisay 30,000 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliya.
Ilaa iyo 3000 oo tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo noqonay, anagoo oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha UN-ka, gaar ahaan hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR. Sanadkan waxaan waa saad ula socotaan, dalka Suudaan ayaa dagaal ka dhacay oo ilaa iyo intaasoo dad Suudaan barakaceen. Ilaa waxaa leeyahay maanta tweet oo Filippo Grandi aan arkayay oo ah madaxa hay-adda UNHCR, 7 milyan Sudanese ayaa maanta barakacay. Marka dad badan oo Soomaalina, saa u ogtihiin, waa ay ku noolaayeen dalka Suudaan. Marka waxaan aada uga wada shaqeynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskayga sidii dadka Soomaaliyeed oo meesha ku xayirnaa dalka dib loogu soo celin lahaa. Marka ilaa iyo 1500 oo qof ayaan soo noqnay, anagoo kaashaneyna hay-adda IOM. Iyo laakiinse waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka cadeeya in dowladda Soomaaliyana ay, maxaa la dhahaa, budget gaar ah u suubisay oo sidii dalka dadkan dib loogu soo celin lahaa, gaar ahaan Libiya. Iyo waxaan kasoo noqonay ilaa iyo 150 qof. Marka sanadkan waa sanad wuxuu ahaa oo aada emergency loogu shaqeynayay, taasna waan ku guuleysanay. Waxaan kaloo soo qabanay tababaro oo arrimahan hijrada iyo xuquuqda dadka soo galootiga iyo sida loola dhaqmayo dadka dalka dib ugu soo noqonayo. Tababaro ayaan siinay hay-adaha dowliga, hay-adaha, maxaa la dhahaa, bulshada rayidka. Waxaan kaloo tababaro ilaa iyo heer baarlamaan oo aan u qabanay sanadkii adiga dowlad baarlamaankii hore 2018-kii ayaan u qabanay tababar baarlamaan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.